Lagu duminayo dilalka dhacaya waxaa laga yaaba kuxumay inay jiraan. Niyow arrinkan dib ha loo fiirsado oo niyow dhaqdhaqaaq badan ha shaqeeyaan oo muwaadiniintu ha shaqeeyaan dee.
Lokul arrinta waa foosta oo iska soo bixi doontaa wixii ka dambeeya dhulkiis ma qariye.
Waa foosta weyn, waa foosta weyn.
Qolada aynu tolka nahay ee Muuse Ismaaciil halkan wax kasoo qorqorayna waxaan leeyahay, war nin hadan wax iska dilno, weliba wax iska dilayno, meel ku wada hadalno waanu leenahay kowde. Marka arrimo dowladeed baan ku jirnaa, xaaladda dejiya.
Waa hidkicin shacab, ma fahamti? Kana waa miskiin Ciro, janalada amar siin maayo. Inuu amar siiya uu dhahdo idinkaaba xidhan bay haydba dee, rag buu idmada shaqada.
Ninkii la dilay markaa muxuu ahaa? Ma nin askari buu ahaa?
Waar maya, nin mujaahida buu ahaa oo SNM-tina ahaa, iminkana wuxuu ahaa dee raggaa waaweyn ee booliska, saraakiisha ugu sarreysa ee boolisku ahaa berigii hore. Markaa ninkaa naxariisto waan u tacsiyeynaa, nin xigyaa oo dhintay buu ahaa, nin inaga wada baxay buu ahaa. Marka anigu macno badan ay soo kordhinaysa garan maayo in la yidhahdo reer hebel baa dilay, reer hebel baa dilay. Reeruhu waa wada yaalaan, hadday isdilayaan iyo hadday isdiinayaan kowde. Marka dowladdu inay waxaa ku gabato anigu aad baan uga xumaayo. Waxaa loo baahan yahay sidii dowladihii hore u shaqayn jireen oo u shaqaysay, wixii wax dilay ay soo qabato. Bartaana keen. Anigu taasaan sidaasaan ku talin lahaa. Marka reeraha la iska xoqayo, waxaa la iska daayo, reeruhu waa wada degan yihiin.
Laakiin qof hotel wax ku dhex dilay in uu baxsado aqli macquulba maahaba ama la waayaba.
Areedha aad baan ii salaamaya, meel maqlay talow?
Waa ku salaamayna.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku salaamaynaa.
Areedda idinka qaadaya. Horta marxuumka inaga baxay, Ilaahay naxariistii jannad firdows alculya Allaha ugu deeqo. Aynu faatixada u marno, dee safarkaasaynu ku jirnaa, mid gacan bini aadan ku baxay, mid dar Alla u dhintabe. Ta labaad, niyo sheekadan baska iyo sheekadan hudheelada in lagu cusbaato waan garan lahay anigu, ma garanaysa meel babliga hadda bas la saaran yahay inagii ogeyn tii oo baska ee labada
Intii la waxaa lagu leeyahay intii la dilaa lagu leeyahay qolkii baa loo soo xiray lagulahaa.
Markaa tii baska horta yay noqotay berigii, tii basku yay noqotay horta, taa lafteeda su-aal u baahan la geliyey. Tan udheelkana dee kamaradihii iyo CC camera.
Inaad yaa garanaya, inaad cidi garan mayso. Annagu haddaan wax dilayno ama habarmagaadadu wax dilayso sida caadiga ama buurahay galaan, RRUday laayaan, taliya caseer bay sidooda u qalajiyaan. Laakiin iminka madaxun baa laysku soo duubanaya sida caadiga. Dagaal curri baa socda meesha, waa fanbraj baa lasoo daawaday. Laakiin bal de yaa laga fanbraj. Annagu haddaba sida caadiga aakhiraan ka wada xidhayna niyo. Wallaahi hogaamiyaasha iyo ganacsatada Dahabshiil baa ugu horreynaya, aakhiraan laga wada xidhaya niyo.
War naga daa, naga daa waxaa nawaalina. Laakiin nin baa la dilaya, qolkiisa lagu soo xiraya, macquul se hotel baa lagu dhex, taas waa khatarba.
Ilaa nin baa weligii gacanta lixaad wax ka dilay naqaanaa iyo wax waa iska qadar Alle wax samaysaa. War dalka dib baa loo ilaalinaya. Ninkan Cir waa iska miskiin, wallaahi waa lagu duminaya, anaa ku ogdiy. Haddaanan waxaan laga qaban labada janana loo yeedhay, sirdoonkana la xidhay, taliyooga aanu dalka shaxshax gelintii adarda miskiinka waa lagu duminaya. Ilaahay baa horta jecelay, waxaana wax ka fog wey siyaasadda inaad markaa ninkan Ciro waa inuu tallaabo degdega qaadaa oo janaladan gibigooga wax saldhigyada ku ururiya, uraada hadda ii keena wixii dilay dila iyagaa masuulka ah. Waa inuu madaxweynihii dalka ahay, waa inuu amar bixiyaa, waa inuu hanjabaadiyey wasaada inaadan waxaase arrinka waa arrin meel fogniyo, Allah sahlo.
War shacab baa la dilay. Hadda haddii ay saraakiil gaadhay waa khatar wey bahashu ya.
War waxa waa foostee iminka labada janal ha xidho, ka bilayska iyo ka sirdoonka baa xidho iyo ka militarigaba, qolka baa ku rido. Ilaahay baa runta fiicane, uu gebigoogaba ha keeno. Ninkan odhan jiray gacanta lixaad wax ka dagaalamanaa soo xidho. Waxaan waa arsiyeeshaniyow, waa haydkicin shacab, waa dad kala dil, dad wada dhashay wada dil, ku xumeyn, reer isku dir, munaafaqad wey. Eeg, waxaa la doonaya shantiisaa sano inuu silic ku dhamaysto. War waxaas waa intaasun anaa ku sheego ku xumeyn. Markaa Ciro amba janaladaa xidho amba janaladaa ha eriyade, Ilaahay baa runta fiicane. Haddii kale hadda inta haddaanu qaban karin, waxaa idhaahdo Ciro nin kastoo muwaadin oo qori soo iibsada isilaali, waa intaasun inaada Laakiin ninkan
Waa ka soo baxay ninkaan kulli iska soo bixi doonta mujaahidka, Ilaahay u naxariisto. Wixii dambe way iska soo bixi doonaan. Ninkaas nin culus buu ahaa. War asxaabtii soo follow gareeya wixii waxa weeye caawa daraamada inoo iyo caawa. Caawa caawa soo gelaya inoo iyo caawa doona ka dhigo.
Ayaga baa Waayahay.
Salaamaya. Soo raaca wixii aan soo raacay. Caawa halkan daraamad ka helaysaan badan insha Allah. Caawa falqa badan baa taalla walkii Sakiye.
Tani daraamo maaha, waa action wey, action wey, Gaboosow, action wey.
Action baa la bixinayaa.
Haa.
Reaction caadi caawa bixi doonaa doona ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Hay.
Soo raaca wixii aan soo raacin. Waa islaamaya dhammaantiin.
Hartiye.